Iyadoo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya saaka uga furmay imtixaanka shahaadiga, ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii saaka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ugu fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, waana kuwa iyadoo ay cabirayaan dareenkooda iyo rajada ay ka qabaan inay ku guulaystaan imtixaanka shahaadiga ah ee saaka u fadhiisteen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Cabdi Barre Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan fadhiisanaysa examinationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka socdaa dugsiga sare Guutaale Secondary School. Maanta ay sabti tahay, 11-ka bishii lixaad ayuu noo bilaabmaya examku. Insha Allah Ilaahay guul baan ka rajaynaynaa. Kolley dee maxaan sheegaayay, dee qishii muuqlay waxaan anu kuwanaa soo talagelino. Dee kolley xaggaygan anagu iska qariid baan naho, waabay dee khadkuwa kama shaqeeyaba. Marka insha Allah wixii ilaahay madhuulaan ku hayna ee buugtaasumaan insha Allah waxaan Ilaahay naga baray ayaanu ku soo qori doonaa imtixaankana. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaa noo fududaado.
Waa maalin sabtiya, 11-kii bishii lixaad 2022. Waa maalin runtii taariikh muhiima noole, taariikh weyn noole, gebagabada imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ama form 4. Runtii halgan nafurnimo ah oo 12 sano ah kadib waxaa maanta noo soo dhammaaday dugsigii sare ee Guutaale. Farxad ayay noo tahay in maanta aynu gebagabadiisii joogno. Waxaa dadaalka miradhalkiisa leh labadayda waalid, waalidkayaga dhabta ah iyo macallimiinteeda. Insha Allah bismillahi kariim baa dadaalka rasmigiisa leh, mar kasta inaan uga mahad celinayno. Insha Allah bismillahi kariim guul baanu rajaynaynaa iyadana kaalmaha ugu sarreeya ee guud ahaan Somaliland oo dhan aanu galno.
Horta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa oo meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda Guutaale aan sugalaaska nahay. Insha Allahu tacaala horta waxaan rajaynaynaa guul iyo guul wax ka oola inaan u soo heyno gobolka iyo waddankaba. Waxaan sidoo kale halkan duco iyo hambalyaba ugu diraya waalidiinteydii intaasoo dhan nagu soo tabcayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u salaamaya TV-ga qaranka Jaamac Dacde. Maanta waxaan geli lahaa imtixaankii shahaadiga ee dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan ardayda sanadkan furta imtixaanka Ilaahay imtixaanka noo fududeeyo guud ahaanba ardayda oo dhan. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay imtixaanka si habsami loo galo, si degan ha lagu galo. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga qaranka iyo Jaamac Dacdaba.
Waxaan hayaa arday ka socota, ardayda ka socota dugsiga Cumar bin Khadaab. Gaalka saaka waxaan u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga ahaa. Insha Allah guul baan rajeynaynaa dhammaan annaga iyo ardayda kale dugsiyada kale ka socota, Ayaanle iyo Horyaal iyo ardayda kale walaalaha ayaga ka yimi macnaha tuulooyinka kale. Marka guul baan rajeynaa insha Allah.
Wax ka socda dugsiga Ceel Dhaab. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Haa, inaan
Runtii dareenkayga lama soo koobi karaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markaa dhammaan waxaan salaamayaa ardayda aan isla gelin imtixaanka iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda aan isku iskuulka nahay.
Magacaaga sheeg.
Dhammaanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta oo noo bilaabay sabti ah, 11-kii bishii lixaad 2020. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nagu wada dhammaanta anagoo faraxsan oo najiito waxaan Guutaale wada tagnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan Diyiisa Jaamac oo ka socota iskuulka Horyaal Primary School. Waxaa maanta sida rasmiga noogu bilaabmay imtixaankii shahaadiga dugsiga hoose dhexe. Insha Allah waxaan rajaynayaa A+.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.